U ciyaaridda naadiga kubadda cagta Real Madrid waa riyo ay ku riyoodaan ciyaaryahano badan oo kubadda cagta. Naadiga waxaa soo maray qaar ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa taariikhda. Taageerayaasha Real Madridna maskaxdoodu weli kama aysan go'in waxyaabihii taariikhiga lahaa ee xidigahaas ay u qabteen. Halka geesta kale ay jiraan xidigo kale oo taageerayaashu ay iska hilmaameen oo soo maray naadiga boqortooyada Real, kuwaas oo markii ay u ciyaareen ay ku fashilmeen, waxaana markii ay ka tageen Real Madrid ay ku biireen kooxo kale, halkaa oo ay taariikho kala duwan oo aan la hilmaamaynin ay ka sameeyeen. Haddaba u diyaargarooba inaad nala daawataan 10 xidig oo maskaxdaada marna aysan rumaysan doonin oo soo maray naadiga boqortooyada Real Madrid balse ka tegay oo dadka si weyn ay u barteen. Fadlan subscribe saar si muuqaalada cusub ay kuu soo gaaraan oo share dheelana wadaag asxaabtaada. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ze Roberto, difaaca xulka qaranka wadanka Brazil, wuxuu soo maray naadiga kubadda cagta Real Madrid sanadkii 1996-kii. Wuxuu kula guuleystay horyaalka iyo Champions League koobab ay ka mid ahaayeen, waxaana markii dambe uu aaday naadiga Flamengo, kadibna Bayer Leverkusen, waxaana markii dambe soo iibsatay naadiga Bayern Munich, halkaas oo wax weyn kula qabsaday naadiga Bayer, iyadoona dadka badankood halka ay ku barteen, isagoo markii ugu dambeysay sanadii 2014-kii iska casilay kubadda cagta. Huntelaar waa weeryahanka reer Holland. Wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta Real Madrid isagoona kaga yimid Ajax Amsterdam sanadkii 2009-kii. Xilli ciyaareed barkii ayuu u ciyaaray naadiga cadcadka. 20 kulan uu kala qeybgalay Los Blancos waxa uu dhaliyay 8 gool. Inkastoo bandhig wanaagsan uu muujiyay muddadaasi, Florentino Perez ayaa bilaabay in kacdoon kooxda uu ka sameeyo oo ciyaaryahano cusub kooxda uu kusoo biiriyo, waxaana taasi ay keentay inuu go'aansado inuu iibiyo Huntelaar oo xilli ciyaareed barkii keliya u ciyaaray, waxaana uu ku biiray Milan, kadibna Schalke, halka uu ku dambeeyay oo ahayd Ajax Amsterdam. Juan Fran waa mid ka mid a difaacyada lafdhabarta ee kooxda cadaawadda xoogan ee ka dhexayso Real Madrid iyo Atletico Madrid, balse Juan Fran wuxuu ka mid yahay ragga ay soo saartay akademiyadda boqortooyada Real Madrid ee Castilla. Inkastoo nasiib uusan u yeelan inuu fursad weyn u helo ka mid noqoshada kooxda koowaad oo boos uu ka helo sanadkii 2004-tii 2005-tii, ayaa waxa uu isagu si amaaha ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Espanyol, kadibna Osasuna, halka sanadkii 2011-kii uu ku biiray naadiga Atletico Madrid, waqtiga uu ilaa hadda uu la joogo, waxaana halkaasi uu kula guuleystay koobka horyaalka ee La Liga hal jeer, halka Yurub Liigana laba jeer uu la qaaday, waxaana bandhig wanaagsan uu muddadaasi uu kasoo muujiyey naadiga Atletico Madrid. Marcos Alonso waxa uu usoo ciyaaray dhammaan qeybaha kala duwan ee naadiga kubadda cagta Real Madrid oo ay ku jirto kooxda waaweyn. Keliya hal jeer ayuu u ciyaaray kooxda sare sanadii 2010-kii kulankii Racing Santander, kadibna waxa uu ku biiray naadiga Bolton. Fiorentina ayaa kala wareegtay, sidoo kale Sunderland ayuu ku biiray, mar kale Fiorentina ayuu ku biiray, kadibna waxa uu u yimid gegada Stamford Bridge ee ku ciyaarto naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Halkaasna wuxuu ku qabsaday wax walba, isagoona ka mid noqday xidigaha ugu waaweyn islamarkaana ugu fiican booskiisa ka ciyaara, waxauna sanadkiisii ugu horreeya kula guuleystay horyaalka dalkaasi. Sidoo kale waxauu la qaaday FA Cup-ka. Juan Mata waa laacib kale oo soo xirtay fanaanada cadcadka, wuxuuna ku biiray kooxda labaad sanadkii 2006-dii 2007, isagoo halkaasi bandhig wanaagsan ka muujiyay. 10 gool ayuuna 39 kulan ugu dhaliyay naadiga labaad, balse kuma uusan guuleysanin naadiga koowaad boos uu ka helo. Markaa kadibna waxaa loo diray Valencia, isagoona halkaa kadib kaga soo biiray naadiga kubadda cagta ee Chelsea, halkaa uu kula guuleystay koobab uu ku jiro koobka caanka ee Champions League, wuxuuna markii dambe ku biiray naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Alvaro Negredo wuxuu ka mid ahaa xidigihii soo maray naadiga kubadda cagta Real Madrid. Inkastoo bandhig wanaagsan bilowgiisii halkaa uu ku sameynin, wuxuu tagay Almeria, kadibna wuxuu kusoo laabtay naadiga Real Madrid. Sevilla ayaa ka qaadatay, Valencia ayuu kaga wareegay, wuxuuna halkaa kadib kaga dambeeyay naadiga kubadda cagta City oo horyaalka iyo FA Cup-ka uu la qaaday.
Filipe Luis wuxuu ka mid ahaa xidigihii usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid, gaar ahaan kooxda labaad, balse kuma guuleysan inuu boos uu ka helo kooxda koowaad, waxaana uu aaday Deportivo La Coruña. Kadibna wuxuu kaga dambeeyay naadiga kubadda cagta Atletico Madrid, isagoo Chelsea ku biiray, wuxuuna mar kale bandhig wanaagsan markii halkaa uu kusoo muujin waayay ku laabtay naadiga Atletico Madrid. Fabinho, ninka reer Brazil ee dhawaangalka kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu si amaaha ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana kooxda koowaad uu u ciyaaray keliya hal kulan, isagoo caawiyay hal gool. Kadibna waxa uu tagay naadiga Monaco oo halkaas uu kula guuleystay horyaalka Faransa. Xilli ciyaareedkanna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Antonio Cassano: Shallaydeeda ugu weyn waa Real Madrid. Waxaan la joogay kooxda ugu fiican dunida. Waxaan awooday inaan sii joogo waqti dheer, laakiin waxaan raacay dareenkayga carada, waana khaldamay. Tababaraha igama qaybgelinayn kulamo badan, waana aflagaadeeyey. Sidaas ayuu ku cabiray Antonio Cassano ka tegistiisii naadiga kubadda cagta Real Madrid, oo ay sabab u ahayd miisaankiisa oo kordhay, bandhigiisa oo sii xumaaday aawadeed. Waxaana markii dambe amaah lagu siiyey Sampdoria, isagoona kadib kaga sii dambeeyay labada Milan ee AC Milan iyo Inter Milan. Samuel Eto'o: Xidig kasta caanimadiisu waxaa lagu xasuustaa meesha uu bandhig wanaagsan kasoo muujiyo, waxaana lagu xasuustaa qaab ciyaareedkii cajiibka lahaa ee Barcelona ugu soo ciyaaray, balse dad badan ma oga inuu usoo ciyaaray naadiga kale ee dagaalka xooggan ee ka dhexeeyo ee cadcadka boqortooyada Real Madrid. Ninkan 16 jirkiisii ayuu ka mid noqday akademiyadda boqortooyada ee Castilla, balse Real waxay u aragtay ninkan inuu khibrad badan u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu diray amaah, iyadoona markii dambe u ciyaaray kooxo dhowra, waxaana uu ku degay markii dambe naadiga Real Mallorca. Kadibna waxaa halkaa ka aragtay naadiga Barcelona oo waqti cajiiba uu kula qaatay, isagoo kula guuleystay koobo badan uu ku jiro horyaalka wadankaasi iyo koobka UEFA Champions League. Fadlan haddii uu ku cajibiyo muuqaalkan, subscribe saar si muuqaalada cusub ay kuu soo gaaraan. Waxa ugu weyn ee aad noo samayn kartid ayaa inaad like saartid si aad noogu dhiiragelisid. Sidoo kale share dhe, la wadaag asxaabtaada. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.